Soomaalidu waxay u baahan tahay, way og tahay meeshaan ka nimid. Hadduu tafaraaruq wax tarahayo, 40 sanaan ku jirna tafaraaruq, 40-kaas sano inaan wax ka baranay ahayd. Waxaad moodaa weli inaana wax ka baran, inkastoo inta sidii hore la dhaamo, laakiin haddana waxaad moodaa inaana waxba ka baranin. Hadduu tafaraaruq wax noo tarahayo, waxaa weeye caruurteenu xabsiyada kuma jirteen, hooyooyinkeenu meelaha ma balaanbaleenoo ma ooyeen, hooyooyinka caruurta lagama qaateen, hooyooyinka single motherska oo wadankii buux dhaafiyey ma jiri lahayn baan isleeyahay. Dadku way isfahmi lahaayeen baan isleeyahay. Saasoy tahay, Soomaalidu waa dad isu calool jilicsan runtii. Halkaas jidkaas maanta haddaan istaago oo qof Soomaalihu soo maro, idhaafi usmaayo, wuu ii istaagayaa, "Xagee u socotaa, walaalo?" ku geeyaa, wuu idhihi. Laakiin waxaan u baahannahay dadka inta aniga iyo inta iga sii waaweyn, dhalinyaradu waxaad moodaa hadda inay wax soo fahamtay, qiimaha wadanka inay fahmeen baad moodaa, noloshu waxay tahay inay hadda fahmeen baad moodaa. Marka dadkeena waaweyn oo weli maskaxihii hore ku qufulan yihiin ayaan rabi lahaa, jeclaan lahaa inaan dhaho caruurta yaryarka ah ha loo turo, dhalinta soo baxaysa ha loo turo, maskaxdooda ha la kobciyo. Hadday maskaxdu mar wasaqowda, yaraanta ku wasaqowda, say ku nadiifsantaa aad bay u adag tahay. Waxaan leeyahay Soomaali ha isku tashato, ha isku tashato, ha ogaato waxyaabaha ka lumay iyo dhibaatada haysata iyo meel walba oo ay joogaan dhibka ku haysta. Soomaali ha ogaato. Nin wadankiisii loo dhaamaa ma jiro, nin maxaan ku rahdaa ciidiisii uga fiican, meel uga fiican oo helahayaa ma jiro. Haddaad geed xaarxaarato waad iska seexan kartaa, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliyey, khudbadii bay ku jirtay, meel kalood indhaha u taagaysa intay iska daysaan, usoo jeesta wadankiinii, nabadiisana ilaaliya, waxtarkiisana ilaaliya, caruurtiinana ilaashada, khatar ayay ku jiraane.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.